Galay bay gabadh isguursadeen. Gabadhii markay isguursadeen, ilmay dhaleen. Wiilkii waxaa looga baahan yahay biilkii gabadha iyo ilmaha iyo waalidkii iyo gabadha waalidkeed. Way adag tahay wiilkaasi inuu wax barto, waxbarasho inuu aado way adag tahay. Si fiican ii dhegeyso hadalkayga. Waxaa dhacda haddaba, wiilkii waxbarasho muuna gelina, wuxuu bilaabay wax security la yidhahdo inuu ka shaqeeyo. Securityka 12 saac baa laga shaqeeyaa. Tusaale ahaan, meeshuu ka shaqeeya saacad buu usii socdaa, saacadna wuu ka soo socdaa, waa 14 saacadood. Maalinka dhani waa 24 saacadood. 10 saacadood baa kuu soo hadhay. Saacad tusaale ahaan cuntuu samaysanaya, wuu u diyaargaroobayaa shaqadii. Saacadna wuu ka yimidayoo hadduu gym aado iyo hadduu, maxaan ku dhahay, barnaamij kala sameeyaba, gurigii ma joogo ama gym sporti buu aadaya. Qasab buu u baahan yahay qofku inuu sport sameeyo. So 16 saacadood baan halkaa iyadaa ah halkaa inoo taalla. Maxaa kuu soo hadhay 24kii saacadood? 8 saacadood, soo maa? 8daa saacadood qofka bini aadamka ah ee 12 saacadood taagan ee shaqaynaya wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 10 saacadood inuu seexdo. Adiga 8daa saacadood uba hurdaaba. 24kii saacadood ee ninka ragga ah saasay u qaybsan tahay. Yaa diiday oo u saamixi waayey inuu wax barto? Waa faamilkan uu samaystay ka burburay. Okay, nin 12 saacadood gurigii ka maqan, 2 saacadood, saacadna uu sii socda, saacadna ka soo socda, saacad isboorti ku maqan, saacad u diyaar garoobaya, 8 saacadood hurdo, ilma mahayn karaya? Adiga su'aal baan ku weydiiyey.
Waa hayn karaa.
Qaabkee? How maalinkaan ballaadhinaa miya? 38 saacadood ka dhignaa? 24kii saacadood waa kuu xisaabiyey, waana wax reality ah.
Waa hayn karaa, dhegeyso. Wax walba aqli in lagu daraa fiican. Wiilkan lacala markuu ka badbaadiyo dadka qaada lahaa ilmahan, waa asaga isku soo qoro. Lacag walba oo hooyadaas lagu sii jiray asagaa loo shubaya toos, oo shaqadiisa xataa kaga maarmayo. Wuxuu u noqon karaa qofkii keergaranayay, aabanimaha dhihin, tii ilmaha dhihin, midiisa ceerta ha dhihin, guri joognimada ha dhihin, wax walbo ayada oo bilaa iskaad ah oo bilaa canshuur laga soo jaranayo. Markii laisku geegeeyo asaga mushaarkiisa, markii canshuurta laga soo jarjarto, waxaa laga yaabaa 1500 in usoo hartee, ayadoo canshuur laga rabin oo xoolo dowlad ee tahay oo straight akoonkiisa ugu soo dhacaysa, oo tii ilmaha ku jirto, oo tii aabaha guriga oo ilmaha ku haynaya ku jirto, oo tii ceerta ku jirto, oo wax walba ku jiraan, 1500 inay u gaartaa laga yaabaa. Ilmihiisa shaqo xun oo security uu meel soo taagnaa lahaa wuu ka nasanaya qabowgaas, ilmihiisana wuu korsanaya, wuu ka warqaba, wuu haystaa, lacagtiisana wuu qaadanayaa, gurigan wuu joogaa, wax ka maqan ma laha.
Okay, hadda waxaad ii sheegtay
Shaqadaas wuu ordaayo oo securitykaas wuu taagan yahay oo ilmihiisa mataqaanaaye u jaakirayo oo maamada keligeed balaanbalayso. Hadduu inta boos ku qabto oo ilmaha asaga mas-uuliyadooda isa saaro, shilin walbo 50 cent oo ilmaha lagu bixin jiro oo hooyada loo shubi jiray asaga ayaa lagu shubaya. Mala maybe inay ceerteeda qaadatay meelaheeda iska mamarto, laakiin lacag walbo oo ilmaha ay ku qaadan jirto asaa loo shubayaa, plus ceertiisiya la siinaya, plus gurijoogu ilmaha guriga ku haya la siinaya, other money ilmihii
Okay, waan kaa yeelayaa. Farta mid waan kaa yeelayaa haddaad igu tiraahdo ninka raggiihi waa inuu totally-ba wixii kale hawlihii adduunyada uu hayay waa inuu joojiyaa, ilmaha inuu ka shaqeeyaa oo uu shaqadii joojiyaa, sharciyadu xaraysan lahaa shaqa lagu xidhaya, ma shaqaysaa hebelo waa laleeyahay. Ilmuhu dowladda eegada bilada aad u soo hoynayso uma aha inaad ilmahaaga haysatahay, laakiin haddaad shaqaynayso sharciyadaadii baad xaraysan kartaa, howlahaagii kalaad kala wadan kartaa. Haddaad shaqaynayso waalidkaabaad biili kartaa, laakiin haddaad guriga uun aad fadhido, qof loser baad xagga dowladda aad ka tahay. Runtaa kuu sheegaya ani. No. Fikirka eeg, waxaynu ka hadlaynaa waa Yurub, mentalityga Soomaalida. Ilmahaagiyaad dhashay, eeg, dhegeyso, maya, in yar dhegeyso. Haddii aad guriga fadhido, iyaga wax ka galay ma jirto. Guriga haddaad fadhido, ilmahaagii baad haysaa, sooma? Wax iyaga ka galay ma jirto. Qofkii wuxuu u ordayaa inuu sharci weyn dhalinyaro. Dadkan ciyaalka laga haystay ma aha qof qalam oo kale oo 10 sano waddankan joogo waxyaraha fahansan. Waa dhalinyaro hadda soo galay. Markay saa usoo galeen, ciyaal intay dhaleen, jawi si fiican aan u fahansanayn, 9kii sano, 8dii sano ay joogeen ba qababax ku soo qaatay weeyaan. So sharciyo waaweyn ma haystaan. Sharci weyn inuu xaliistuu doonaya, inuu barnaamijyo kala watuu doonaya. Barnaamijyadaasoo dhan haddii aad leedahay ninku waxaasoo dhan ha iska dhiga meel, 20ka sano, 18ka sano ilmihiisu uu korayana guriga ha fadhiyo, ciyaalka ha koriyo. Gabadhii ilmahan haysan weyday ee hooyadii ahaydna yaan la isweydiinin. Waa fikrada feministiga weeyaan.
Feministigu, dhegeyso horta, fikirada dhegeyso.
Waxaas ila Dhamayso, anaa meel kale ani xal aan kuu raadinayo baayo.
No, no, no.
Dad badana haddana daawanayo walaal, meesha waa lagu ba'ay, ma fahanti? Runa kuu sheegayahay, maalin walba ilmo le la guranayo, qof le oynayo, qof le oynayo. Wiilka aabbaha fiiriya, markuu ilmihiisa saas u hayo, ilmaha xanaana la geeyaa, dhegeysaya, xanaana la geeyaa 8 saacadood kaasoo haynayso 8 saacadood. Iskoolay aadayaan ugu yaraan 8 saacadood, sorry, waaba kaaga maqan yihiinba. Securityka iyo shaqada aad sheegaysid oo aad dhehaysid sharciga ku xirnaa karan oo ma shaqaysaa la weydiina, waxa ka badan asaga dhanba ayadoo dowladdu u fiirinayso inuu ilmihiis ku qoran yahay, inuu aabba keligiis ilmaha ay yahay. Maalinta hadduu 6 saacadood soo shaqaysto ka badan waa inta ilmaha laga xanaaneynayo. Abuu fiiri, dadkan daacadiisku ma ahan, mana rabaan ubad fiicanna meesha kasoo saaraan. 6da saac, 7 saac oo ilmaha laga hayo oo cadaanka ay ka hayaan oo xanaanooyinka iskoolka ay jiraan, wuu bixi karaa shaqo keliya subaxii ah, wuu dalba karaa, wuu kasoo shaqayn karaa ilmihiina.
Reasonka loo qaataa muxuu yahay marka waaye?
Ilmihiina wuu haystaa. Haye yaa Yurub waa la fududeeyey.
Okay, reasonka ilmaha loo qaatay isaga miyaan iskaga boodnaa? Yani reasonka ilmaha loo qaatay gabadha, reasonka ilmaha looga qaatay awi hooyadii ilmahan aabbahan la dhiba laleeyahay, aabbahani muu shaqooyinka kasoo fadhiisto, halka uu fadhiyo, howlahan kale muuska. Hooyadii iyada maxaa, xaggay ku maqan tahay? Sidee wuxuu jiraan hooyadii? Ma keliyata waxay ku filan tahay inay meesha ka oydo?
Qadaraaba dhacaybo, qaladaa dhacay. Yani tusaale kuu sheegaya, mogtahay, qaladaa dhacay, qadaraa dhacay. Ilmihii oo lasii jiida rabo, ayaga intay kala tageen baa ilmihii lasii jiida rabe, wuu soo badbaadiyey ilmihii. Yani asaa isku soo qora, asaa ilmihiisa haysto. Xalka markaas uu dhaqmi karo, noloshiisa usii wadan kara, aniga kuu sheegaya adi. Laakiin waxaa fiirinaysaa baastigii, maxay u dhaceen qaladkan, hooyada aawasa de. Ninka hadduu naagta la challenge garay, walaal, meeshaas gurina ma la dhisan karo, uwadna meeshaas ma lagu kori karo. Why challenge? No challenge, walaal. Ilmaha intay ka qangaarayaan waa inaa mataqa mas-uuliyadooda si fiican loo qaado. Ma ahan inaa tuulo tuulo laga kala tutuuro, ayaga dhan midba meel lagu kala haayo ma aha. Waayo ilmaha uu dhalaysin haddaa xaquuq fiican siinaynin.
Maya, taasaaba horta marka ugu horeysa eeg ilmaha yarka, ciyaalka. Anigu dhalinyarada badanaa talada ugu fiican ee aan siiya waxa weeyaan: war waddan alloobaad baa timaadeen oo aad ku cusub tihiin, bal waddanka horta nasta, war bal waddanka horta welcome, bal horta dareema waddanka, bal xaaladiisa. Markuu qofku uu waddankii ka yimaado, laga yaabaa inuuna waddankii wax ku baran jirin. Bal qooqan iyo orodkan iyo ilmahan aad adduunka intaad kula soo degdegtaan haddana laydinka qaadanaya iyo oohintan aad meeshan la fadhidaan, xataa kuwa qaarkood oo ooya ma yaqaanaan waxaanay u ooyayaan, ma yaqaanaan. Kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa inay fartaa uu ilmuhu u jiro, laakiin waxay ka doorbidayaan inuu adigoo farta xaaji ah oo waddan kale jooga oo waddankii aanu anagu joognay shuruucdiisii iyo sababihii iyo wixii oo dhanba aan garanaynin in lagugu beer la hawsado. Bal horta waddanka fahma oo imaada marka hore. Bal marka hore waddankii horta bal nasta. Marka aad nasataan ee aad waddankii aad sidii marka aad meeshan timaado, waxaad nolosha usoo bilaabaysaa sidii kow jir inaad tahay waddankii. Anuma sheegin qof waddankii waxbarashooyin kusoo dhigtay, mental ahaan furfuran oo fahansan jawigan, laakiin badanaa dadkeenu sida u badan yihiin aqoon fiicanna waddankii kuma soo dhigtaan, mental ahaanna uma dhisno. Markay halkan yimaadaanna Liibiyayba ilma kusoo qaadiba gabadhu oo uu isku soo guursanayaanba. Hadafka dhan ee intaasoo bilood aad saxaro ugu soo jirteed, intaasoo usoo rafaadaysay, ma inaad ilmo aad adoo wata intaad Yurub keento hooyo aad ku noqoto, noloshaadii kalena aad kala wadan weydo? Adna ninoo ma inaad gabadhii intaad ku dhacdaan, gabadhii oo meelahan ooyeysa la arkaa? Yacni midda ugu horreysa bahasha in laga saxo u baahan waa in marka hore dadkani ay fahmaan ciyaalkan mas-uuliyaddooda inayna qaadi karin marka ay waddanka ku cusub yihiin, oo iyaga laftirkoodiiba ay ligan yihiin sharci raadis, aqoon, waxbarasho, luuqad barasho, xirfad barasho, waxyaabahaasoo dhan ay sugayaan. Laakiin marka ay noqoto in aabbaha keliyata khaladka la saaro, ma aha taasi saas sida aad moodaysana maaha. Waddanku waa waddan aad u adag. Waxaynu ka hadlaynaa hadda waa Jarmalka keliyata. Waxaa laga yaabaa adigu Finlanda aad joogta keliyata inaad ka warhayso qaabka ay waxa weeyaan, laakiin Jarmalka waxaa loo baahan yahay waxyaabo oo shuruudo ah baa jirta si uu qofku sharci weyn u qaato, si uu qofku shaqo fiican u helo. Aydhan laguu sheegay, lagaaga sheekaya wax maaragtay, kuma noolaan karaysid xataa bisha 10-ka ugu horeysa kuma noolaan karaysid. Aydhan la isisiiyo iyo barnaamijyadan iyo calaa geelaya iyo waxan marka.
Lagu noolaan karaa.
Maya, laguma noolaan karo.
Wallah waa lagu noolaan karaa.
Ta kaleeto Ta kaleeto, dowladdu waxaa lagu dhahayaa: ma ilmahaagii baanu de kuu bila, Cabdu, shaqo tag. Ilmihii inaad shaqo tagta, inaad intaad dhaqaaqdo aad shaqo tagtana, waxa weeyaan inaadan ilmihii aadan buuxinaynin hayntoodii. Ilmuhu hooyadood iyo aabahood labadaba waa ay u baahan yihiin. Haddii laakiin mid ka mid a meesha ay ka baxdo, aabbaha keliyata waa ay adag tahay inuu ilmaha hayo.
Anigu dad caddaana.
Waxaa kuu sheegaa, ani waxaa isweydiiyaa, mataqaana, su-aalo badana isweydiiyaa, waayo ee Soomaalida bis ugu adagtay. Fiiri, markaa imaatid, waxaa la dhahay waddan markaa imaatid, haddii isha lalaaya ishaa listiraha la dhahay, saxaraa lasoo mara, waa lasoo taariib, waa lasoo rafaaday, intaa imaatid nolol fiicana raadsanaysaa. Okay, lambar 1, ani horta waxaaba dhihi lahayba, adoo waddan kala fahansaninba ilma dhalow ha isku bilaabinba. Yaa wuxuu Ilaahay kuu qoro waa dhalaysaa, adoo caloosha hooyada ku jirta lagu qoro adduunkan waxaa ku reebaysid iyo waxaa kala tegaysid, ma fahantay? Lambar 2, adoo luuqada aqoonin waxba ha isku dhaldhalin. Lambar 3, cadaanka ayagoo ilmo dhalayo bay mataqaanaa ay shaqaysanayaan, oo haddana xataa single moms badana jiro oo mataqaanaa wix isfahan waxa la dhahaya jiro. Meesha laisma fahmayo, challenge baa jiro, dhaqan yac oo qaabdaro badan baa nagu jiro. Naagti maxay saa samaynaysaa? Naagti ma nin kale aaday? Naagti maxay inta ka samaynaysaa? Halalala u ninka hadduu naagta la challenge garaynaya, naagtina ninka ee la challenge garaynayso, waxa meesha dhexda ku lumaya waa ilmaha. So please and please, ubadka ayaa xaq laga gelin haddaaba marka horeeto waxaas aad soo wadin.
Hal su'aalaan ku weydiinaya adig farta, hal su'aalaan ku weydiinaya adig. Dumarku way bay uga xumaadaan oo ay u diraan oo ay gabadha nolosha uga xumeeyaan markay arkaan gabadh nolosheedu isku aadan tahay, ninkeeda jecel, ninkeeda baari u ahaa, isaguna uu jecel yahay, nolosha ay ugu yaraha qurux badan tahay? Way baad uga xumaataan? Sabab baad gabadhaas inaad nolosha ka burburisaan aad isugu daydaan? Way?
Fiiri, shantan farood ma simantay?
May.
Dumarkuna waa sidaas oo kaleeto, ma wada xuma iyaga dhan. Maanta ani haddaa arka gabar iskugu totoosantahay oo maasha Allah xaajigeeda haysato, ilmaheeda haysato oo maasha Allah shaqaysanayso, nolol qurux badan ku nool, waxaa leeyahay Allah mubaarak, Ilaahay kuu barakeeyo. Wey maba iiga banaanaba. Maxaa yani qof xaasid ah, qof xaasid oo jaahila oo waaye arag ahayn baa waxaas horta ka shaqeeya.
Laakiin waad qirsan tahay inay jiraan dumar noocaasa.
Way jiraan, way jiraan, oo laakiin ma dhihi karno dumarka dhan asaase ma dhihi karno, laakiinne kuwa waxaa jiro gubto, gubtay, gubtay, gubtay oo yacni aaba waxba kala jecleenba, ma fahantaadi? Oo aad
Adi weligaa ma kugu dhacday?
Iguma dhicin, subxaan Allah. Ana dadku uma samayso, aniga levelkaas ma gaarsiisani walaal.
Adiga in lagu xasto oo gabadh ay kuu timaado noloshaadii oo isku yaraha aadaadan ay laakaaga dhufato, ma kugu dhacday?
Gabar inta ii imaata noloshay u xasdaysaa, low lifekaas aniga mihi. Qof caadi u noolahay, sidoo qof kale intuu noloshay u imaad u kala tutuure, yaa awoodda noocaasa siiyey? Bas waxay awood u leedahay oo ayada ay mas-uul ka noqon kartaa anigu sameeya? No, no, ma fahanta? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax noocaas ani ma arkin. Laakiinse mataqaanaa ee ii sheeg, gabadha la xasdaya laftirkeeda ayaa waxaa laga rabaa inay waxeeda u kala sosocan yihiin, maskaxda inay ka soconayso, maaha inay lugaha keliya ka socoto, maskaxda inay ka socotaa la rabaa. Yacni ninka, ilmaha, luuqada baranaysa iyo shaqada iyo waxa reerkii ka dambeeyay Afrika uga soo tagtay, yani waxeeda dhan inay kala wixiisan yihiin. Ya xitaa qofkan maanta ee ilmaha iska dhalayaan isqabaan, xataa hadduu garab siinayo wuu daali karaa, wax walba xaaladaha markuu shaqada kusoo daali karaa. Inaysan dareensiinin inuu mataqaana ay lacag ka didirayo mar walba Afrika uga dirayo. Waa inay madaxa u dejisaa, waa inay mataqaana ay garab fiican u noqotaa. Yaa xitaa cunto diiran xataa hasisaa ku sirsirtaa dee la rabay. Waa inay aqligeeda ay isticmaashaa, ee ilmahana ka fakarayso, ayadana nafsadeeda beri future wax isticmaalaya ay ka fakarayso. Like waa inay mataqaana ogtahay meesha cagteeda dhigayso. Tan kale waxaa kuusoo hartay oo asxaabta iyo waxaasaa kuusoo hartay. Asxaab waa la yeeshaa, laakiinse limit wax la dhahayaa jiro, ma fahantay? Limit yacni waqtiyada oo boring boringka asxaabta isku soo dhadhaafsi, isla soo cunteeya, xafladaha isla aada, tartiibtaada waxaaga limit ha kuu lahaadaan. Laakiin asxaab faraha soo gashanaysa, ninkaaga inta saan waaye, naagtaa inta saan waaye, ilmaha saan waaye, naayaa meequu qaataa, naayo meequu yeela saan, waxaas gurdumis waaye, asxaabtinimo ma waxaas cadow kusoo weeraraa la dhahaa. Taas cadow kusoo weerara waay. Waxaasna waa waxa mataqaanaa ii sheeg disgusting waay, ma fahant? Qof intaas soo tahriibaya, intaas doon soo saarnay, nolol noocaasa noloshiisa lagu kala buriyo, ilmaha laga kala qaaqaato, no, that's waxaas nolol fiican maaha. So ayagana waaye aragnimo u dhiman, ayaga soo waayay arki doona. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed, special kuwa Jarmalka jooga, inta fariinaan uga faraya, gabdhaha keligood ayaga ilmo iskama dhalin. Qalad way galayaan, waa dumar, waa fudud yihiin, waa booboodayaan, laakiin ayada soo waaya arkayse, please, ilmihiina cadaanka haysta isku soo qora oo lacagtii iyo wixii lagu qaadan lahay dhan. Hadda cid lacagtiis male, cunug markii la qaato lacagtii oo qof lagu sii jiro waa la joojinaya, waayo meeshii lagu xanaaneynayo uu ku jira, ma fahant? Laakiin hadduu
No, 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 no. Aan kaa qabto midda. Aan kaa qabto.
No Dowladda qaadanaysa, laakiin wax yaris leh waa ilmahaas kaluu lamid yahay cuntada la siinayo.
Anaa professional.
Waxa kaloo lagu
Childcare anaa ka shaqeeyaba, waa professional shaqadayda weeyaanba.
Hay, laakiin lagu siinayo.
Ilmaha- Ilmuhu lacagta marka hooyadii uu joogiya barnaamijkaas aabba laga soo qaadayo, 10 jeer bay ku laba jibaarantaa lacagta marka home aanu anagu aan dad loo geeyo oo childcare meelka la geeyo, 10 jeer bay ku laba. Waa sababta aan kuu leeyahay Jarmal xiise uma qaban inay ciyaar.